Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantima dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudioga idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 ee telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkana waxaa idiin tumeen aniga Maxamed Galaydha. Wararka ugu duurkorona waxaa ka mid ah wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegay in deegaan lagu magacaabo Bidhaan Dheere oo ku yaala duleedka magaalada oo ka dhacay dagaal dhaliya khasaaro iyo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ay fuliyeen waxa ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay inta uu socday dagaalka Al-Shabaab dalka lagu saarayo saraakiil badan la dilaacsiiyey. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay lacag dhan 6 milyan oo dowladda dhexe ay siisay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ka warbixiyay muhiimadda cashuurtu u leedahay dalka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegay in deegaan lagu magacaabo Bidhaan Dheere oo ku yaala duleedka magaalada oo ka dhacay dagaal dhaliya khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegay in deegaan lagu magacaabo Bidhaan Dheere oo ku yaala duleedka magaalada oo ka dhacay dagaal dhaliya khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidaan wararka ku heleen oo dagaal ka dhacay Bidhaan Dheere ayaa sababay muran ka dhashay dhul halkaasi ku yaala oo guri laga dhisayay, waxaana halkaasi ku fara saaray laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda dhinacyada dhulka isku haysta. Inta la xaqiijiyay laba qof ayaa ku dhintay dagaalka dhex maray labada maleeshiya beeleed. Waxaa sidoo kale dagaalka ku dhaawacmay tiro kale, waxaana weli xiisada ka jirtaa deegaanka Bidhaan Dheere oo ka dhacay dagaalka dhiigga badan ku daatay. Ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka Galmudug oo ka baxay magaalada Dhuusamareeb ayaa wararku sheegayaan inay ku baxeen deegaanka dagaalku ka dhacay, waxaana ay ciidamadu isku dayayeen inay kala dhex galaan labada dhinac. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ay fuliyeen waxa ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Cabdiraxmaan Olol.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ay fuliyeen waxay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la sheegay in shacabka uu ka qaadi jiray lacaga baada. Howlgal qorshaysan ay ciidanka NISA, gaar ahaan kuwa gaashaan, ay fuliyeen ayay deegaanka Buusle ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen horjooga Maxamed Axmed Dhaqan oo ka tirsanaa saraakiisha Al-Shabaab. Waxaana ninkan oo la sheegay in ciidanka in muddo ay ku daba jireen. Sarkaalkan oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay dileen ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa la sheegay in Al-Shabaab u qaabilsanaa qaadista lacagaha baada iyo sidoo kale xoolaha ay u yaqaanaan sakada. Ninkan ayaa la sheegay in dhibaato badan uu ku hayay dadka deegaanka. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa mararka qaar howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka fuliyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaano kale.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay inta uu socday dagaalka Al-Shabaab dalka looga saarayo in saraakiil badan la dilacsiiyey. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Saabir Xidig.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay inta uu socday dagaalka Al-Shabaab dalka looga saarayo saraakiil badan la dallacsiiyey, kuwo kalena la abaalmarin doono dhowaan. Wasiir Jaamac ayaa ka hadlay munaasabad lagu dhiirigelinayo saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo hogaanada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu qabtay Muqdisho, kuwaasoo saraakiisha qaarkood lagu dallacsiiyey kartida iyo dhabar adeyga ay ka muujiyeen dagaalka lagula jiro khawaarijta, iyagoo kuwa harena la wado in la dallacsiiyo sida uu wasiirku xusay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dallacaadu ay gaadhay dhammaan saraakiisha kala duwan ee howlgallada ka wada geyiga Soomaaliyeed, kuwaasoo ku sifoobay nafhurnimo iyo in ay godadka ugu daateen khawaarijta curyaamisay horumarka dalka iyo dadka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guuto Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa sheegay in dallacsiintu ay muddo socotay ay sii wadi doonaan abaalmarino saraakiisha, isagoo xusay in lagu qiimeyn doono kartida iyo waajib gudashada.
Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay lacag dhan 6 milyan oo dowladda dhexe ay sheegtay inay siisay. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinay mar kale waryaheena Saabir Xidig.
Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay lacag 6 milyan ah oo dowladda dhexe ay sheegtay in ay siisay maamulka uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiide ayaa beeniyey in lacagtaasi ay ka qaateen Dowladda Xasan Sheekh xilli uu wasiir ku-xigeenka maaliyadda uu shaaciyey in lacagtaasi ay ahayd dalab uga yimid Siciid Cabdulaahi, ayna si caddaan ah ugu shubeen khasnadda bangiga Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in lacagaha ay Puntland ka heshay Bangiga Adduunka ay yihiin lacago ay codsigeeda ugu gudbisteen si looga caawiyo kabka miisaaniyadeed, balse aysan ahayn mid ay bixiso dowladda dhexe ama ay ka soo shaqaysay.
Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay, waxaad maqasheen shalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka oo soo jeediyey hadal uu leeyahay dowladda Puntland waxaa loo sii daayey lacagtii kabka miisaaniyadda ee World Bank bixiyo. Waxaad kaloo hadalkaa ku lifaaqnaa inuu yidhi madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waa wuxuu codsaday lacagta in loogu soo diro, kaash loo siiyo oo akoon gaara loogu soo shubo. Soomaalidu waxay tidhahdaa been haddaad sheegayso horta wax u eg baa la sheegaa. Waxaan soconayn horta waxaad ogaataa horta marka hore ka xariiqdaa lacag dowladda Puntland ee Soomaaliyeed xaq ayay u leedahay kabka miisaaniyadda ee World Bank bixiyo inay hesho, xaq bay u leedahay. Waxayna iyadaana dalbatay oo codsiga dhiibatay. Codsiga waxaa ku qoran akoonka lagu maaragtay lacagtaas ay leedahay ee dawliga ah. Shuruudaha World Bankna waxaa ku jira lacagtu marka hore World Bank inay soo marto bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliyeed, inay soo marto dalabkii akoonka ku qoraa wasaaradda maaliyadda ee dowlad kasta ama dowlad goboleed kastana inay aado. Ciddii aan lahayna dee sidii ay World Bank ula macaamilaan iyagaa yaqaana. Dowladda Puntland miisaaniyadda kabkeeda markay dalbanaysay documenti bay ku dalbatay, dalab bay ku dalbatay, akoon baa ku calaamadaysa wasaaradda maaliyaddu leedahay. Waxaad kaloo hoosta ka xariiqdaan lacag World Bank leeyahay cid akoon gaara ku shubi kartaa horta ma jirto, cid kaash u qaadan kartaana ma jirto. Haddii saa la samayn karayo maaragtay dee mabuu jire bangigaas ma jireen uu. Marka been haddaad sheegayso waxa u eg baa la sheegay. Horta taasi hadal been ah oo been abuura oo la sameeyey inay tahay baa ku caddaynaysaa. Waxaa kaloo meesha ku jira wasiirku waa xildhibaan Puntland laga soo doortay. Dunida lagama yaqaano xildhibaan meeshii laga soo doortay intuu ka caasiyoobay weli xilkii xildhibaannimada haysta, dunida lagama yaqaano. Horta waxay ahayd wasiirku hadduu Puntland nacay oo ka tala baxay inuu xilka iska casilo oo kursiga reer Puntland baneeyo si qof reer Puntland metelaa uu kursigaa ugu fadhiyo. Wasiirka ra'iisul wasaaraha iyo ama maaragtay Xasan Sheikh baa xukuma ciday siinayaan, laakiin xildhibaanku wuxuu ahaa kursi reer Puntland ay leeyihiin oo Puntland laga soo doorto inuu xilka baneeyo ayay ahayd. Haddii buu siyaasadda siday tahay uu raacayo, haddii uu ka sinaysanayo siyaasaddana maaragtay sida uu hadda u shaqaysanayo isagoon cid metelin xildhibaannimo inuu xildhibaannimo sheeganayo ha ku sii wato. 2 sano wax ka yar ayaa ka hadhay maaragtay dadka reer Puntland buuna usoo noqon doonaa isagoo maaragtay ah maaragtay dulufa oo lasoo tuuray. Xasanka uu maanta ammaanayo berri isagoo caayaad arki doontaa marka la galo olaha doorashada la galo 2026, iyadoo weliba meeshaas aanay hadda ka diyaarsanayn doorasho loo diyaarsanayn, tala la isugu noqon doono ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa la isugu noqon doono doorashada la geli doonaa qaabka ay noqon doonto la isugu noqon doono. Waxa hadda maaragtay Xasan uu ku tashanayo oo ah inaanu doorasho gelin 26-ka oo maaragtay been abuurka waraaqaha been abuurka ah oo dastuurka lagu sheegay maaragtay baarlamaankii hadda riya loo ekeysiiyey oo guddoomiyaha baarlamaankuna ka dhex qaylinayo. Waad aragtay dadka Soomaaliyeed been may sheegin, waayo baarlamaan lagu yidhi dastuurkii laydinku soo doortay waa la tuuray, waxaad tidhaahdaan dalka doorasho kama dhici doonto, xukunka madaxweynaha gacantiisu geli doonaa, muxuu ahaayey isaga ayaana muxuu ahaayey go'aamin doona qaab dhismeedka dowladdu noqonayso, ra'iisul wasaare ma jiri doono, baarlamaan ma jiri doono, states ama dowlado xubnaha ka ahi ma jiri doonaan. Yani waxyaabahaas oo dhan aynu maqlayno hortooda inta la keeno ay gacmaha u taagaan sida social mediaha riyo meel fadhfadhiyo oo kuraas ku fadhiyo oo gudoomiyihii ka dhex codkii gudoomiyuhu ka dhex qaylinayo ay yihiin. Sharci darrada jirta dabcigeeday ku tusaysaa, waxay ku tusaysaa sharci darrada jirta in lagu riyo layidhi oo dadku haddaanay hadda lacag kaasha isticmaalayn oo ay isticmaalayaan lacag danabaysan, maynu qof kastoo dollar dirsadaba cashuur saaro dollarka u dirsaday. Yani sharciyan looma fikirin, xisaab ahaan looma fikirin, qaabka xisaabaadka oo maarata wax loo xisaabiyo looma fikirin, shuruucda maarata xisaabaadka iyo cashuuraha lagama fikirin. Waxaa laga fikiray qof lacag mobile ka dirsanaya soo xaq uma soo karti uma yeelan karo inaynu maamuloon yidhaahdo 5% baanu kaa goosanaynaa haddaadba lacag mobile ka dirsato. Ha banaankaa la isula soo baxo, dadki markii xogta soo gaadhay dadka waa qaylin, waddadiisa soo taagtay. Waad arkaysa in la yidhi waanu ka noqonaynaa, waanu dhimaynaa, dadka isdejiya dadka.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ka warbixiyay muhiimadda cashuurtu u leedahay dalka. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarta naga wada mudano, intaas ayaan kusoo gabagabaynana war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanayay stuudioga idaacadda codka Khaatumo ee magaalada Laascaanood iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warku intuu hawada ku jira waxaad iisu tumanaya anigu Maxamed Galaydha. Waa idaacadda codka Khaatumo iyo bahda Darwiish TV isku dumanada leh. Intaan warkan war la mid ku kulmanno, waxaanu kaga tegaynaa sidaasi nabadgeliyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.